Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, barnaamijka xidigihii hore ee lagu waraysto haliyadii hore ee isboortiga dalkeena Soomaaliya, waxaa toddobaadkan marti noogu ah guddoomiyaha isboortiga ee deegaanka Garas Baaley, ahna mid ka mida xidigihii ugu wanaagsanaa ee sideetamayadii dalkeena Soomaaliya soo maray, Cali Sheekh Cadow, oo ka mid ahaa dadkii caanka ahaa ee loo yaqaanay Soomaalida shantii mashiixe. Maanta waxaan rabnaa in taariikhdiisa iyo waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee dalkeena Soomaaliya soo maray iyo sababtii magacaasi ugu baxay inaan faahfaahin dheeraada aan ka ogaano. Waxaan ku soo booqannay xafiiskiisa deegaanka Garas Baaley oo ka mid ah deegaanada gobolka Banaadir hoos yimaada. Marka hore, Cali Sheekh, ku soo dhawoow Muqdisho Cable Sports, barnaamijka haliyadii hore. Waanu ku faraxsanahay inaan maanta kugu soo booqanno deegaankaaga. Marka hore soo dhawoow.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Aniga horta magacaygu waa Cali Sheekh Cadow, kuna dhashay Muqdisho, xaafadda Xamar Jajab. Cayaarahan aniga waktiga aan bilaaway waxay ahayd wakti oo markaasito cayaaraha aad iyo aad dhalinyarada u jeclaayeen inay ka gaaraan, inay heer sare ka gaaraan. Horteenni waa la cayaari jiray, raggaas ayaga cayaari jiray ayaan jeclaan jirnay. Macnaha naadiyada waqtiyadaas ka jiray lix naadiyay ahaayeen. Lixdaas naadiyaanba iska jecleenba anagoo yar yar inaan tagno garoonka, aan derbiyada ka boodno. Macnaha jacaylka annaga aan u qabnay cayaarahaas.
Waa tahay, waan u imaan doonaa xilligii isboortiga aad soo bilowday, garoomadii aad ku soo bilowday. Waxaa noo sheegtay in deegaanka Xamar Jajab aad ku dhalatay, ciyaar xaafadeed aa laga soo bilaabaa isboortiga. Kooxihii xaafadeedka aad ka soo bilowday, meelaha ku ciyaari jirtay, laamiyadii miya ma garoomo waxaa jiray xaafadaha ku yaalla? Halkee ka soo bilowday isboortiga ciyaaristiisa?
Isboortiga cayaariskiisa waxaan ka soo bilaabay markii ugu horeyso bacaadka. Bacaadka waxaan ku cayaari jiray Allaahida, meesha la dhihi jiray iskuulka Allaahida. Meeshaan ka soo bilaaban cayaarahayga marka ugu horeysa, meeshaasaa ugu soo cayaaray. Markii dambe waxaan u soo gudbay inaan imaado degmadayda, garoon ku yaalay oo la dhihi jiray Buulawekiya, oo hadda la dhahayo Xamar Jajab. Garoonkaasaan ku soo baxay. Marka cayaaro waxaan cayaari jirnay annaga jimcooyinka subaxdii annagoo yaryar. Marka waxaan la cayaari jirnay kuwan Orfane iyo ciyaalkan Orfane iyo College Ferrari iyo kuwaasaan la cayaari jirnay, oo ka mid ahaayeen sidii Bashiir Goobe iyo adiga Badweyne iyo Marlon iyo raggaas iyo Sayjanti iyo raggaasaa marka la cayaari jirnay, oo annagoo yar yar meesha garoonka jimco kasta markaan cayaar nusnusaan la cayaarayna. Nusnuska aan cayaaray markay naga badiyaanne waana garaacaan, markaan badinina xoogay naga qaataan lacagta. Adiga dhibkaas xilligii hore waay. Saan u ordaynay ordaynay, saas loogu cayaaray. Markii dambe heer waxaan gaaray degmada inay i qaadato cayaaro oo lix degmo ah oo lagu qabtay Wamo Bondere. Cayaarihii ka qayb galay. Cayaarihii waxaan noqday fighteraan ku noqday, ninka ugu fiicnaan ku noqday. Marka bacaadkaasaa layga soo qaatay ani lixdaas degmo meeshaan ka soo baxay, bixitaankayga meeshuu ahaa. Marka macalinka Cumar Canjisto ahaa, marka wuxuu yidhi: "Saaxiibow, way anfacaysaa, marka waxaan rabaa inaan ku geeyo Serie A, ma ka bixi kartaa?" Waxaan raadinaya macalimow kaas oo aan dhahay, haddaa i gaarsiin kartid. Macallinka runtii waa isoo wadiyey, kooxdii oo xaraysan oo ii keenay, halkaas iska fadhiisoo yidhi, magaaladan dhinaca ka mar. Kubaddaha subaxdii almiintaan u kici jiray, almiintadeyda diyaaraan u ahaa. Waqti kasta waxaan jeclaa ninka kooxdaas igaga horreeyey heerka uu taagan yahay inaan anna gaaro. Waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, almiintaasoo igu waday.
Marka macalinka yaana ka gudbin, macalin Cumar Canjeste markaas macalin kooxeedu ahaa, kooxduu macalin u ahaa marka?
Dekeda.
Kooxda Dekeda, si fiican.
Duu macalin u ahaa.
Marka adoo da'yara Dekeda aaday?
Da'yaraan aaday, koox kale maba aadinbo ilaa Dekeda maogey. Marka almiinta saan u sameynaya, almiintadeedu arkay inaan daacad u ahay oo waqti kasta aan diyaar u ahay, aanan absent ka gelin.
Ninkii wuxuu yidhi, ninkaan nin fiican waa. Maalintii dambe uu yimid, waa iga waanwaaniyey. Wuxuu leeyahay, warniyow adiga dadka waxaa jira moogtahay qaar oo benjiga iyo waxaas diidayo. Marka wuxuu keenay inuu geeyo benjige, shanta banaanka fadhiisa inuu igu daro. Marka shantiidaasaa ugu waday, ugu waday, muddo 2 sano benjiyaan u fadhiyey.
Mar qaarkood waa soo geli jirta?
Maya, maba geli jirin, benjilan ku dhammaystay. Marka wuxuu leeyahay asiga, benjigan ha ka xanaaqin, waxaad ku noqonaysaa qabiir oo cayaaraha ku fiirsan, wixii qalad ah, wixii sax ah maskaxdaada ku qaado. Bes siday sidaas u ahayd cayaaro oo waxaa jira. Marka horyaalkaa bilowday, horyaalkii andaatadiisa waa dhammaatay, toorneyadiisa noqoshadii dambe ayadoo saddex cayaar noo harsan oo asleenahay oo waa 1975-tii. Cayaartii oo dhammaatay, saddex cayaar oo ugu adagaa noogu dambeysay. Marka kooxda Jenyo, kooxda Munishibio iyo kooxda Horseed. Waa saddexdii adkeyd, saddexdii adkeeduu geeyey. Marka saddexdii waxaan uga soo baxay si nidaam ah.
Si fiican. Positionkaaga ama booskaa ka ciyaari jirtay intuu ahaa marka?
Xilligaas ani waxaan ka cayaari jiray lambar 3, treyaan ka cayaari jiray, ileen asiga ma haysanin qof oo qof bidax ah ma haysanin. Asigna macalinka wuxuu nin clever eh waayo, wuxuu raadinaa nin bidax ah iyo tree, nin bidax ah iyo undishi, nin midig ah sate, nin oo midig ah oo duwe ah. Dadka laba labadaasuu u samayn jiray. Marka wuxuu yidhi, nihow adiga, anigana waxaan ahaa ninka labada lug ku cayaaraan ahaa. Markaasuu yidhi, nihow adiga labada lugaa ku cayaaraysaaye, waxaad igu fiican tahay in aan ku geeyo gees. Waa ka qaatay. Saddexdii kulan aan cayaari way ii qabatay. Nin gubin doonaan ahaa.
Si fiican, waa isxureynaysaa.
Haa, saddexdii kulan waa ii qabatay. Markii saddexdii ii qabataa laygu magacaabay qaran.
National teamka.
National teamkaa lee magacaabay.
Waa tahay, national teamka waan u imaan doonaa step step waaye. Shantii Mashiixe waa u imaan doonaa iyagana. Magacaas wuxuu ku baxay shantii a ka koobneedeen, sidaa saaxiibada u aheedeen, sida u wada socon jirteen, inta ka nool, inta marxuumiinta ah. Kubadda cagta heerar kala duwan ay leedahay. Caruurnimadaadii waxaa noo sheegtay in garoommada yaryar aad ku ciyaari jirtay. Kubadaha xilligaa lagu ciyaari jiray caruurnimadii waxaan ognahay mar bugla la soo maray, kubadda laga samaysto, wax la isku kakeena, iskaashooyinka la soo maray. Yaraantaadii meeshaa ka soo bilowday kubadihii waaweynaa maa ka bilowday? Ma caruurnimadiini waxaan soo marnayoo kubadihii laysku keeni jirayoo iskaashooyinka iyo kubadihii kale maa ka bilowday? Bal Cali Sheekh Cadow halkuu ka bilaabay kubadda?
Kubadda waxaan ka bilaabay marka ugu horeyso iskaalsada oo goodadka lagu shubayo. Weli kubadahan oo dhexda lagu dheelaya iyo waxaas kama bilaabay. Tirisaan ku bilaabnay, tiris baleejada. Baleejadaasaan ku bilaabay. Marka ciyaalka xaafadda waa laisku faani jiray baleekada. Haa, baleejadaan tirsan jirnay, baleejadaas saas oo ahayn. Markii dambe heer waxaan gaarnay inaan qaadano kubadaho shiines la dhahaya jiray oo kuwa garaangarka lahaa. Kuwii aan qaadan jirnay, waxaan la tegi jirnay degmada Xamar Jajab, garoonka Xamar Jajab meeshaan aadaynay, ama waxaan ku cayaaraynay garoonkan Kumarashaale, iskoola Kumarashaale meelay dhihi jiray, hadda dekeda oo laga dhigay iskoola Kumarashaale. Iskoolkaasna waa dhigan jiray. Marka iskoolka hortiisa shawriyaalaa ku yaalay, shawriyaashaas dhexdoodaan ku dheeli jirnay. Waa ka baxnay garoonka, Wekiyaan tagnay. Marka Wekiyo saan ugu wadnay, ugu wadnay, waa ka tagnay. Waxaan ka bilownay haddana meeshii xumeed, iskoola Jaamaca Carabta, Jamaal Cabdinaasir. Meeshaan ka bilownay haddana, meeshaasaan ugu bilownay. Markaan meesha gaaray, marka meesha waxaa ku ciyaari jiray rag badan oo iga horreeyaa jiray, sida Nuur Gaab oo kale, Kuluw oo kale, iyo mid walaalkayga oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, Aysinka Scott.
Asna ciyaaryahan ahaa Scott, si fiican.
Iyo dad badan, rag badanaa ku jiray, Aadan Bahal iyo Jeekay maday dhihi jireen, ciyaal Banaadir kuwaasaan marka. Haa, ayaga waa jeclaan jiray, waa fiirsan jiray. Haa, waa fiirsan jiray. Nin kastaba siduu u cayaarayo inaan ka koobiyaareeyo ayaan raadin jiray. Marka yarka walaalkayga marmar wuu iga soo ceerin jiray meesha. Haa, waryaa adiga waa yartahay, iska baxa, waryaa soco, waryaa baloonigan iska daa, waxbarashadaada wado. Marka Waxaan dhahay, saaxiibow, waxbarashadeediiba waxaan u daayay inaan kubadda heer aan ka gaaro, heerka idinka hadda aad ka gaarteen inaan ka gaaraan jecelahay.
Waa tahay. Marka iskuuladii aad ku ciyaari jirteen iyo garoomada aad ku ciyaari jirteen ka sokow, marka kooxdii Dekedda ku biirtay oo kooxdaadii heerka koowaad ah Dekedda, marka ciyaartooydii ugu timid oo xilligaasi joogay ee ugu magaca weynaa yaa ka mid ahaa?
Dekedda waqtigaas waxaan ugu imaaday Camey Maadow, Xasan Sheekh Awees Goorje, Xamza Saciid Xamza oo wasiirka ah, iyo Salaad Shiino.
Sawiradoodan waa haysaa, waana soo bixi kartaa.
Salaad Shiino. Salaad Shiino, Maxamed Zeyn, Cawad Cadani, ilaahu afkay beenka reeb, Abuukar Weyne, iyo waxaa kaloo ku jiray Abayle. Intaasaa iiga horreysay ani. Marka loodkaas markay galeen kadib anagaa soo baxnay, haddana aan garoonka kaga soo biiray. Marka xilligaasna waxay ahayd 72dii iyo 73dii meelahaasay u dhexaysay. Markaasaan kusoo biiray.
2 sano keedaa ku jirtay oo macallinkii kooxda uu ku yidhi dulqaado. Labadaasi sano ah keedka ku jirtay kooxda Dekedda, maxaad dareemaysay? Ciyaartooyaa ku jirto 90-ka daqiiqa dheelayso, positionkaagase yaa ka ciyaarayay lambarka saddexaad iyo kooxda yaa jooga?
Kooxda markaas lambarka saddexaad waxaa ka ciyaari jiray laba ninaa ku wada ciyaari jireen.
Dooqa saddexaad ahayd ade.
Haa. Xamza Saciid Xamza.
Wasiirka isboortiga.
Wasiirka isboortiga. Iyo Maxamed Zeyn.
Maxamed Zeyn.
Haa, kuwaasaa ku tartami jiray. Marka aniga marka waxaan ku soo galay Camey Maadow nin la dhahayo oo kabtanka kooxda ahaa ayaa lambar 4 ka ciyaari jiray. Marka ninka asigana waa da'w ahaa, asaa garoonka ka baxay.
Oo kasii baxay garoonka.
Asiga markuu ka baxay kadibaan soo galay haddaba. Booskiisaan galay. Booska markaan galay saan u qabsaday uu ahaa. Markii dambe wasiirka Xamza waa ka baxay, waxaa la yidhi adiga dhinacaas geeska sii aad.
Sawirkii waxay tustaa noo soo bixisaa wasiirka iyo kooxdaadii Dekedda toddobaatameyadii. Sawirkaana ujeedaan waa 1974-tii. Waxaan rabaa kolley wasiirka waa kaa, waan u jeedaa. Intaa ma noo kala tiri kartaa?
Haa.
Si fiican.
Ninkan waa Xasan Sheekh Aweys.
Xasan Sheekh Aweys, si fiican.
Ninkan waa Cali Sheekh Cadow.
Cali Sheekh Cadow waa walaalkaa waay?
Haa, maya, aniga waay.
Oh, si fiican.
Aniga waay.
Si fiican, waa Xamse bin Xamse.
Maya. Ninkanna waxa waaye Coonka.
Coonka, si Allah naxariisto, macallinkii hore ee qaranka Soomaaliya.
Xuseen Cali waa dhintay. Ilaahay u naxariisto. Haa, wasiirka waa kan hoos u fadhiyaa.
Si fiican, aad u dhalinyaraya markaa.
Haa, ninkanna waa Abayle.
Abayle, si fiican.
Ninkanna waa Cawad.
Cawad.
Ninkanna waa Shiishow nin la dhahay, haa.
Shishow. Si fiican.
Camey Maadow waa kan. Jamaal Axmed Ismaaciilna waa kan.
Si fiican.
Kan diin Macazeen waay kan.
Maczim, si fiican.
Macazeen iyo Shiishow.
Golayaha.
Iyo maya, dhexduu ka dhiilaya.
Si fiican.
Ninkanna waa Degdeg.
Degdeg, si fiican.
Maxamed Cumar Degdeg.
Si fiican.
Intaana intaa waa.
Waa 1975.
74, 75-tii way, 75-tii way.
Waa tahay. Waa xulkii kooxda Dekedda. Intaan national teamka Soomaaliya way ka mid ahaayeen.
Qaarkood ka mid.
Intaan ciyaartooy qaranka Soomaaliya way ahaayeen 1975-tii. Marka intaanu ciyaartooy oo ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa ee dalkeena Soomaaliya soo maray, saameyn intee la agay marka ay adiga qalbigaaga ay ku yeesheen, maadaama ciyaartooy waaweyn aa soo dhex gashay oo magaca Soomaaliya caan ku ahaa?
Runtii markaan ayaga dhexda ka soo galay aad iyo aadaan u farxay.
Si fiican.
Waxaana isku dayey weli inaan sii kobciyo cayaarahayga.
Si fiican.
Heerka ayga gaarin weli markaan ma gaarsaneen, laakiin inaan Inaan tago waa isku xawliyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey.
Aad u dhalinyaray.
Markii dambe waa tagay, alxamdulilah.
Sanadkaagii saddexaad ee naadiga Dekedda saddex kulan aa ciyaartay. Saddexdii kulan aad dheeshay marka qaranka Soomaaliya lagugu xushay. Macalinka qaranka Soomaaliya ahaa xilliga?
Markaas wuxuu ahaa Cumar Canjesti.
Cumar Canjeste.
Ciyaaraha Jaamacadda Carabta ee.
Marka tartankaagii kugu horreeyay aad baxdeen sanad ku ahaa, halkeese aadeen?
Wuxuu ahaa safarkayga igu horreeyey Horseeda ay wadatay, Kambalaan aaday.
Si fiican.
Kambala waa tahay. Marka sanadkii kale aad soo laabateen kooxda kubadda cagta ee Dekedda, aad safarkii aad ka soo laabateen, booskaagii joogtada waa heshay. Sidee ku bilaabata marka xilli ciyaareedkii saddexaad ee kooxda Dekedda?
Wallahi waxay ku bilaabatay rag isfahamsan inaan noqonno. Shanteena dambe waa isfahamnay, shanteena horena waa isfahamsaneen. Macnaha annaga waxaan ahayn ragga oo difaaca ah, wax celinaya. Difaacyadana waxaa looga baahan yahay inay ahaadaan difaac wanaagsan oo la cayaari karo saaxiibadiisa ka horeeya. Marka annaga marka ugu hore xamaale ma ahayn. Macallinkeena aad iyo aad uu noogu dadaalay. Wuxuu sameeyey inaan annaga kubadda cayaarno, inaan annaga kubadda raggaas aan gaarsiino ayuuna bari jiray weligiisaba. Marka kubadihii waxay noqotay xooggeennii iyo isku darkeennii iyo micnaha wadajirkeenna. Runtii aad iyo aad aan isku fahamsanayn. Macallinkaa la fiirinaa, war haye, saas waxaa la yeelo, sidiiyaan samaynaynaa. Ma ahayn annaga ragga iska ordaayo qababababa oo dagaalamayo ama feertamaayo ma ahan. Annaga baloonian cayaari jirnay, technico ayuuna tusi jiray macallinka. Micnaha ragga marka waxay noo haystaan annaga dadkan waa weyn yihiin, waa daday halaynayaan, daday haraatinayaan, waxaas. Micnaha garoonka markay soo galayaan anagay nagu mashquuli jireen. Annagana waxa waaye caadi. Ha, dad baloonian dhiilaya.
Si fiican waa ugu imaan doonaa naadiga kubadda cagta ee Dekedda. Marka imise horyaala la qaaday?
Anaga ani intaan soo galay horyaal weli ma qaadin, laakiin Kooba General Daawud aan qaadnay. Ha, marka u dambeysay xiliyadan aniga ka baxayay ahayd Kooba General Daawudaa la qaaday.
Marka naadiga Dekedda u ciyaartay, koox kale ma u ciyaaray?
Koox kale ma u ciyaaray.
Sanadkee marka ka fadhiisatay naadiga Dekedda?
Waxaan ka fariistay 82-kii.
82-dii. Marka dhaawac mise waa caadi ugu fadhiisatay?
Maya, dhaawac ahaanna waa jiray, caadi ahaanna ugu fariistay.
Kulankii ugu adkaa markii aad ciyaartay naadiga Dekedda ee aad dhihi karto alla leeyahay 90-ka daqiiqa waxay ahayd 90-kii kugu adkaa kulanka u ahaa?
Kulamada igu adkaa horta laba kulana igu adkaan jirtay. Labada kulanna waxay ahayd naadiga Waxool iyo naadiga oo Jawhar.
Si fiican.
Labadaas.
Naadiga Jowhar dadka ma fahansana inta badan.
Waa fahamsan.
Si fiican.
Marka Jawhar Xili jirow ahaa, dadkii ugu horreeyay ahaa oo lagu bilaabo garoonka.
Naadi xilligaa jiro ahaa.
Ilaan labadaas naadi waxay ahaayeen laba maantoo dhan iska soconaya, neeftooda fiican, laakiin teknikooyinka ku yaraa. Markii dambe ayay kubciyeen teknidooda, ay fiicnaatay moogey. Inta ka horeysa waxaa teknidooda fiican. Markii garoonka soo galo orod qabo, habeenkii aniga cashi ma ku talagelayna guriga. Maalintan Jawhar la dheelayna isnay, waxaan dhihi jiray maalintaas ahay caawa cashi aan laygu talagalay, ilaa maantoo dhan waa ordaysaa, biyo cabaan la haynaysaa, waa daalaysaa. Marka labadaas naadi ay igu xumaan markaa la cayaarayo.
Si fiican. Dhacdooyin waxaa jira xasuus kugu reebay intaa kooxda Dekedda u dheelaysay, xasuusahaas oo kubadda cagta isboortiga dalkeena Soomaaliya xasuuso qaali ahaa, waxyaabihii ugu waaweynaa ay aad xasuusato asleeda alele niyadaada kama go'ayaan oo kubadda cagta intaa u dheelaysay naadiga Dekedda, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi naadiga Dekadda intaan oo cayaaray, xusuusta aan weligeyga ka kabsan oo iga baxaynin waxay tahay qaabkii laygu soo dhoweeyey iyo qaabkii macalinka oo meeshii ii keenay, ha, iyo dadaalka aniga aan sameeyey. Intaasaana iga go'ayna.
Waa tahay. Waxaan u imaan doonaa marka dadka isboortiga. Daawadayaal, sidaad ugu jeedaanba barnaamijka, Cali Sheekh Cadow oo aad si kale u garanaysaan oo ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliya, toddobaatameyadii, 82-diina ciyaaraha ka fadhiistay, ciyaaryahan u ciyaarayay kooxda Dekedana ahaa, sidoo kale ciyaartooydii loogu magac daray shantii mashiixe ayuu ka mid ahaa. Cali, dadka inta badan ma fahansana naanaysta sababta u baxay magaca shantii mashiixe. Mashiixayaal dadka waxay u yaqaaneen qof aan shiixayninoo uu wuxuu doona samaynaya, laakiin kubadda cagta marka la fiiriyo waa shan manaxayaal ah, aad u difaactama, daafacyay ahaayeen. Shantaas mashiixe magacaasi sababtu u baxay uu ku yimid maxay tahay? Yaase idiin bixiyey?
Shanta mashiixda annaga waxay noogu baxday, horta waxaan ahayn rag difaac ah, dilaayana ma ahayn annaga. Ma ahayn, laakiin waxaan ahayn dad jeclaa waqti kasta spirit lahaa oo in laga badiya ogoleen.
Haa, nafta ag dhigayaan ahayn. Midda kale xigtana waxa waaye, rag waxaan ahayn oo iska hadal maqlayo, waxaa sameey, waxaa sameey, okay, waa kala qaadan jirnay. Marka koox walba, ilan kooxooyinka waxaa jira dhalinyarada saaxiib waaye, nin kastaba waa la isla qoslaa, waa la isdafaa. Markaas magaalada sidaas ma ahayn. Marka waxaa la yidhi, war ninkan saaxiibkaaga waaye, garoonkaas markaa gashaan waa isdilayseen, haddeerna saanaa tahay. May sidaasaan ba anaga noo fiican. Garoonkaas markaa isugu imaano, ninkaas macshiradiisa maraqa carab ma ugu darayo, anna wixiyga carray ugu daran, aan kala shaqaysano. Shaqadayna nin kastaba waajib uu leeyahay, waajibkiisa ha guto.
Marka shantii mashiixe ii tiraba magacyadooda, shantii mashiixe.
Shanta Mashiixda waxay ahayn Marka ugu horreysa waxa waaye Gorji.
Kullu sawiradoodana waa haysaa. George.
Xasan Sheekh Aweys.
Waa wuu joogaa.
Ileen gool hayihii waay.
Si fiican.
Marka labaad waxa waaye Diini Nuur.
Diini Nuur, si fiican.
Isna waa joogaa.
Xamar bis dibadda?
Dibadduu jiraa.
Dibadda, si
Maraykankuu joogaa. Waxaa ku xigo Abayle.
Abayle.
Waxaa kaloo ku xigo anigoo ah Cali Sheekh Cadow.
Si fiican.
Ileen annaga barnaamijkeena waxaa noo wadi jiray oo leader noo ahaa Haa, borteriga.
maskaxda. Barteri.
Xasan Sheekh Aweys.
Si fiican.
Ileen ninka dhibaatada ku dhacaysa asiga waa mogta. Marka asaa ku dhahayo hebel waa gadaashaada u taagan yahay, saas u raac, kan sida u raac, sida asaan hogaamin jiray.
Liidarka marka shantii mashiixe asa waay.
Marka shanta mashiixda waxaa noo bixisay nin la dhihi jiray Khataari, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay, difosi jenyo ahaan jiray. Markaasuu yidhi maalin annaga aan ka badinay, war kuwan, wuxuu yidhi, maba xishoonayanba, shanta mashiixdo waay kuwan.
Magacii meeshu ku
Magacii meeshuu ku yimid marka shanta mashiixdo taasay nagu dhacday marka.
Okay, waxaa igu maqaalo ah dowladdii militariga ahayd ee dalka ka jirtay in mararka qaar shantii mashiix pressure ay saari jireen marka ciidanka militariga ay la dheelayaan. Taariikh ma jirtaa hadda ka hor, Allah u naxariistay Jenaraal Samatar, kulan ala dheelaysay naadiga ciidanka militariga Horseed, in garoonka Stadio Conis uu yimid oo daawanayay kulan nooca, taariikh noocaasa ma jirtay oo daawanayay oo aad ka badiseen? Ma taariikhda sidaa uma hayo oo shantii mashiixi halkaas ma dhibaata ka soo gaartay, ma hanjabaada loogu geystay, ma cabsadeen, ma dhacdo noocaasa ma jirtay?
Maya, horta wax dhacda la dhahaya xilligaas ma jirin. Maxamed Cali Samantarna wuu imaan jiray, madaxweyne Siyaad Baran waa nuu imaan jiray, waana daawan jiray. Macnaha waxyaabo oo ka baxsan ixtiraamka cid nagu samayn jirta horta ma jiraan. Bes maraa waxaa dhacda naadiga Horseed, macnaha waxaa waye nin kastaba farsamo uu gooni uu leeyahay. Habeen annaga iyo ayagoon wada cayaarayno oo habeenkii ugu dambeysay ay tahay, waxaa dhacday nin askari ah oo garoonka joogo in la soo diro oo la dhahayo macallinka ka xanaaji. Macallinkan haddii laga xanaajiyo, waxaa waye farmeeshka oo dhan aa ka dhumayso, wixii oo dhan aa ka dhumayo. Garoonka markaan soo galnay, macallinkiioo dambeeyo abeenduu soo gelay, rabaxaa looga shubo macallinka, askarigaa yeelaya shaab. Odaygu waa xanaaqay. Marka waa la qabtay. Markii oo cayaartii oo la bilaabay, odayga farmeeshinkii dhanaa ka dhumay. Habeenkaas waana laga badiyey. Dhacdada taas ayaa igu horreysay dhacdo dhan aan arkabo. Wixii ka dambeeyeyna ma arkin.
Waa tahay. Shantii mashiixe waxaan rabaa sawiradooda inaa i tusto, kulley keedkay kugu jiraan. Daawadayaal, shantii mashiixe ciyaartoydii la oran jiray maareysay qaarkood. Shantii mashiixe ma leenka kore mise leenka dambe? Kor miyaa mise way fadhiyaan?
Leenka kore waaye, laakiin ragaa ka maqan.
Si fiican.
Waxaa ka maqan Diini iyo Jamaaloo dhintay.
Allah u naxariisto.
Labadaasaa ka maqan.
Allah raxma.
Inta kale waa dhan yihiin.
Way dhan yihiin. Waa tahay. Marka daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka haliyadii hore oo toddobaadkan uu marti noogu yahay oo deegaanka Garas Baalley aan ku soo booqanay mid ka mid a ciyaartoydii caanka ahaa ee toddobaatameyadii, siddeetameeyadii, shantii mashiixe ee kubadda cagta loogu magac daray, ee daafacyadii aan caadiga ahayn ee dalkeena Soomaaliya, qaranka national teamkana guulo waaweyn la soo hooyey, naadiga dekedana marka la fiiriyo magacii sumcadba ku sameeyey, Cali Sheekh Cadow, oo taariikhdiisa iyo xogtiisaba halkan aynu ku soo koobi karan oo barnaamij hal maalina uusan noogu filnaa doonin.
Cali Macalimow, waxaa jiray xilligii hore isboortiga lacag badan ma lahayn, magacuuna laga dhexli jiray. Naadiga Dekedda oo naadiga Dekedda magaalada Muqdisho hoos imaanaya ah, xilliga naadiga Dekedda yaa ka ahaa maareeye? Sideesu isboortiga ula falgeli jiray?
Wallaahi xilligaas waxaa maareeyo noo ahaa Cali Xaashi nin la dhahayo.
Cali Xaashi, si fiican. Gobolkana maareeyaa ka ahaa magaalada Muqdisho?
Magaalada markaasita waxaa maareeye ka ahaa magaciisa Xasan Abshir.
Si fiican, Xasan Abshir Faarax. Si fiican.
Xasan Abshiraa joogay. Marka wax annaga oo maanta hadda dhibaato aan markaas aan ka sheegan karnin.
Ma laheedeen hooy aad ku xaraysnaydeen, raashiinka, cuntada, dharka, garoomo aad ku almiiteysaan? Naadiga Dekedda ma lahayd xilliga?
Aad iyo aad. Dekedda waxay leedahay garoon weyn oo la yaqaano oo ku yaalo Digfeer agteeda.
Naadiga uu lahaa?
Naadiga uu lahaa.
Si fiican.
Waxaan lahayn guryo aan seexanno, meel basket lagu dheelo, waxyaabahaas oo dhan waa leeyahay. Wixiiba isboorti ahaa waa lahaa naadiga. Wax naga maqnaa maanta ma jirin. Waa labiskeeni, dhaqaalaheeni, cuntadeeni, waxaynoo dhan waa ku qaadan jirnay.
Isboortiga, Macalimow, Ilaahay cimrigu kugu soo gaarsiiyey in 2021 isboortigu isbedelay, isboortigii oo fan uu noqday oo business uu noqday, dhaqaale uu noqday. Ma moodaa isboortiga Soomaaliya saddex marxaladoo soo maray: barsamaadkii oo adiga ah, waayihii dhexe oo wixii 90-ka ka dambeeyey oo ciyaartooydii soo baxayo, Cabdijoon iyo Cali Yaasiimey, dadka caanka ahaa, iyo jiilka dambe oo aad moodo jiilka hadda aan joogno ah. Saddexdaasi heerar kala duwan isboortiga kee as dhihi karta alele woo fiicnaa oo xoogaa horumar yaraa la dareemay?
Marka ugu horeyso cayaarahan marba si isu bedelaan waqtiyadana. Haa, aniga waqtigeyga hadda waxaan qabaa wax ka fiican ma leh. Dadka hadda jirana waqtigooda waxay qabaan wax ka fiican ma leh. Laakiin markii runta loo hadlo, cayaarihii dadkii hore inay ka fiican yihiin aan jeclahay, because dadkii hore waxay ahayn dad ayaga wada buuxa, korkooda waa buuxay. Waxaa laga ilaalin jiray dhafarta, waxaa laga ilaalin jiray naagaha, waxaa laga ilaalin jiray fikirka badan inay fikiraan. Ha, xeradoodana waa badneed. Ilan laacibka markuu 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 8 bilood, 9 bilood uu xeraysan yahay, waxaan u malaynayaa maskaxdiisa relationkiisa waa u degaa. Waa dhismaa ninkan, ha. Laakiin hadday tahay warniyahoo cayaartooyaa tahay, magaaladaada iska wareeg hadday tahay, ma dhismaysid. Marka annaga waxaan kaga roonayn raggan waxaa waaye degenaanshaheynaa badnaa oo macnaha xerooyinkeynaa badnaa. Waana la xereyn jiray, waana lagu tacaali jiray, yacni raashinkeena meeshaa naloo soo dhigi jiray, habeen iyo maalin aan almiinta ku samayn jirnay. Marka hadda waxaa arkaysaa qarana arkaysaa aana xaroonin, waa laisku soo aruurinaa, diyaaradaa la saaraya, waa lagu wadaya.
Marka inta ugu yar aad xariisnaa jirteen qaran hadduu yahay, imise ahaa jir, imise xariisnaa jirteen?
Anaga 8 bilood, 9 bilood, sanad xataa waa iska xariisnaan jirnay. Macnaha si fiicanaa naloo keedin jiray sidaan annaga isku fahmno aad iyo aad ay maskaxdeena ku degan tahay.
Waa tahay. Barnaamijka gabagabadiisaan soo gaarnay, daawadayaal. Guddoomiye, waxaa ii sheegtaa macalin Gaaneysa waxaa jiray mar qaranka Soomaaliya macalin usoo noqday. Ninkaas ma isku soo gaarteen?
Aniga iskuma soo gaarin, ana kaga horreeyey. Aniga waxaan ku soo gaaray macallin Shiinays ah.
Oo qaranka Soomaaliya macallin u noqday?
Haa.
Si fiican.
Macallin Jerman ah iyo macallin Masri ah.
Daawadayaal, tan waa taariikh weyn, dad badanna aanu la soconin in qaranka Soomaaliya ay macallin usoo noqdeen macallin Shiinees ah, macallin Jarmal ah iyo macallin Masaari ah. Macallin, intaas macallin ku soo noqdeen?
Intaas macallinay ii soo noqdeen. Waxaa ii dheereeyay macallinkeygii oo aniga garoonka ii soo geliya.
Marka macallimiintaasi ajaanibta ah ee soo qabtay qaranka Soomaaliya, safarro waa isu raacdeen, gudaha kulamo waa ku ciyaarteen. Macallimiintaas maxay kala ahaayeen xilligaas? Yaase ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta?
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wuxuu ahaa markaas Faarax Weheliye Cadow, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas horta asaa waxaasoo dhan isku wadi jiray.
Hawshiisana micnaha aad iyo aad ayay u fiicneed. Wax dhibaato ah oo annaga markaas naga soo gaari jiray ma jirin. Cayaartooy walba maqaamkiisuu ku celinaya, nin kastaba ixtiraam gooni uu ixtiraamaya, refereena wuu ahaan jiray intaas haa oo FIFA ah. Marka annaga wax dhibaato ah kuma qabin, ninkaasaa noogu fiicnaana.
Macalinka Shiineeska marka sidee isku fahmi jirteen?
Macalinka Shiineeska waxaa waye muturjumaa noo joogi jira, waa noo turjumayey waxyaabihii oo la sameynaya trainingka iyo waxaas asaa noogu turjumaya marka.
Ugu dambeyn, gudoomiye Cali, waxaa hadda joogtaa Garas Baalley oo tiimka isboortiga odayaasha aad ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Ka waran deegaanka Garas Baalley isboortigiisa, rajada laga leeyahay, maadaama ninkii ugu weynaa isboortiga degmada aad tahay, maxaa ifafaala ah oo horumarineed, maadaama deegaan Garas Baalley hadda tartamadii degmooyinka gobolka Banaadir aad ka qayb galaysaan, tartankii kubadda gacanta, tartankii kubadda cagta uu soo socdo, futureka dambe, mustaqbalka deegaan Garas Baalley ka waran isboortigeeda?
Horta aniga markaan teyda aan ka hadlo, cayaartooyda waxaa waaye horta ninkii cayaartooy ahaan jiray waxaa ka go'an in uu isboortiga soo abuuro, in isboortiga wuxuu yahay kuwa uu abuuri doono inuu ku beero, in uu soo dhoweeyo dhalinyarada oo jecel inay ka faa'iidaystaan mustaqbalka wakhtigooda qaaliga ah. Aniga horta ninkaasaan aan ka mid ahay. Waxaan jeclahay maadaama aan isboorti ahaa inaan soo abuuro cayaartooy iyo macallimiintooda iyo degme hadday tahay. Degmada maanta ani waxaan jeclahay in aan magac u yeelo. Magac maxaan ugu yeeli karaa? In aan cayaartooydaas fiican aan u soo xulo. Marka aniga hadda sidaan qabo, waxaan rajaynayaa hadda degmadan inaan soo abuuro cayaartooy wanaagsan oo berri waddankana wax u anfacayo, degmadana wax u anfacayo inaan soo abuuro waa jeclahay. Aad iyo aadayna tayadooda u fiican tahay cayaartooyda hadda aniga meesha aan ku hayo, maadaama ay yihiin caruur yar yaroo hadda soo baxay ay yihiin, laakiin tayadooda waa fiican tahay, asluubtooda way fiican tahay. Macnaha marka ugu horeysa waxaan ka dadaalay in ay noqdaan cayaartooy aan asluub lahayn. Markay garoonkaas markaa gelaysa asluubaa loo baahan yahay. Ninka markuu asluub leeyahay heerka asiga uu rabana waa gaari karaa. Sidaan ani soo ahaa inuu asna noqdo, waxyaabahaas dhanaan ku tali jiraa insha Allah.
Waa tahay macalimo. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Allah u naxariistee, waddanka intuu burburka ahaa waxaa geeriyooday ciyaartooy badan oo magaca Soomaaliya, qaran, naadi wax weyn u soo taray. Inta badan lama saacidin. Waxaad moodaa in iyagoo magaca weyn Soomaaliya ku lahaa ciyaartooydaasi ay geeriyoodeen, kuwa ku xanuunsanaya gudaha.
Waxaan baaq ugu jeedin lahaa inta ku abtirsataa bahda isboortiga in ay wax u qabtaan dhalinyarada oo hadda maanta waqtiga isla soo qaateen oo ku baaba'san waddanka oo ku jiran waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba, in ay taakuleeyaan, in ay wax u qabtaan. Isboorti haddaan ahayn waxaa waaye shalay walaalaan ahayn, maantana in laysku gacan seero aad iyo aad bay u xun tahay. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarada isboortiga oo ku abtirsada ama dibadda jiro ama inta joogo, ninkeennii liita in gacanta laga qabto. Meel walboo joogtaanne waxaa idinka go'an in aad abuurtaan isboortiga, aad gacan ku qabataan, aad kor u soo qaadaan sidii uu u kobco waddankana ugu fiicnaado. Intaas ayaan ku boorin lahaa.
Daawadayaal, aad iyo aad u umahadsan yahay ciyaaryahan hore, legend qaranka Soomaaliya ee naadigii Dekedda, Cali Sheekh Cadow, oo ka mid ahaa ciyaartooydii caanka ahaa, daafacyadii ugu adkaa ee dalkana Soomaaliya, oo maanta aynu ku soo booqannay deegaanka Garas Baalley oo guddoomiyaha isboortiga ee deegaanka uu yahay. Wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydii Shantii Mashiixe. Magacii Shantii Mashiixe wuu noo faahfaahiyey, ciyaartooydii ugu adkaa uu soo wajahay. Sidoo kale taariikhdiisa kooban hal maalin hal barnaamij iyo sidoo kalena kuma soo koobi karno hal booqasho oo keliya. Barnaamij intaa ka badan hadduu Alla idmo waan ka samayn doonaa, waana idinkaga ballan qaadaynaa inaan Muqdisho Cable Sport idinkugu soo gudbin doono. Aad iyo aad ugu mahad celinaya Cali Sheekh oo barnaamijkan maanta igala qayb galay. Aad iyo aad Cali, Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Kolley waxaan rajayn doonaa barnaamij intaa ka badan inaan wada qaadan doono. Cali aad u mahadsan yahay, tiimka Muqdisho Cable Sports ee igala shaqeeyay barnaamijkan oo u mahad celinaya. Intaan ku kulmi doona barnaamijka noocan oo kale toddobaadka xiga, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.